Munaasabad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka iskuulka Almuhaajiriin Center oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxa uu ka dhacay isla iskuulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وليعلم الله الذين آمنوا.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka iskuulka Almuhaajiriin Center oo ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa xafladda xiritaanka kasoo qayb galay maamulka sare ee iskuulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda iskuulka iyo weliba marti sharaf kale. Bilowgii munaasabadda ayaa ardayda waxay halkaasi kusoo bandhigeen anaashiid iyo barnaamijyo kale oo muujinaya heerka ay ka gaarsiisan yihiin aqoonta iyo dhanka luuqadaha. Maamulaha guud ee iskuulka, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, oo munaasabada khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ka jeediyey, ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay waalidiinta si sare loogu qaado aqoonta ardayda wax ka dhigata iskuulkaasi.
Si gaara ugu sheegayna waalidiinta, sida uu waalidku sheegay, iskuulkan iskuul cusub weeye. Hadda sanad buu jiraa, sanad buu jiraa. Inta aan furay, dardaaranku wuxuu ahaa iskuulku geedku intuu yar yahay baa waddada lagu ridaa oo la toosiyaa oo uusan yeelanin, maxay ahayd, xagal iyo wax la mid ah. Gacan bir ah baanu ku talagalnay inaan ku qabanno. Macallimiintii aanu islahayn way ka soo bixi kartaa baanu u dhiibnay. Weliba dheeraad baan ku darnay, dheeraad dad odayaala oo mas-uuliyad haya oo khibrad u leh baanu dul dhignay. Mas-uuliyiinta keliya ugu yaraan waa saddex qof weeye, saddex qof, soo ma garanaysa? Waxaa dardaaranku uu ahaa inta uu cusub yahay yuusan leexanin, waddo hagaagsan ha la saaro. Inta halkaas sano oonu joognay, kalaas ka mid ah kalaasyadii lagu furay sanadkaas saddex jeer buu baasay, saddex jeer buu baasay. Horey laba jeer buu usoo baasay oo kalaasba kalaas buu u dhiibayey. Maantana wuu baasayaa oo wuxuu noqonayaa saddex jeer mid baasay, soo ma garanaysa? Sanadka hadda waa kala bar, waa iska sideed, soo ma garan, oo sanad fasax lagu maqnaa. Mar laba jeeroo hore hadduu soo baasay, haddana maxay ahaydayay uu baasayo, waxaa garanaysaa sanadkii saddex jeer waa xoog ku baxay iyo maxay ahaydayay dadaal la geshay oo maxay ahaydayay loogu hiiliyey. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa wada shaqayn iyo maxay ahayde xilkasnimo iyo maxay ahayde dadaal iyo garabgal joogto ah in aad maamulka idinla dadaalayo aad maxay ahaydaye tustaan, oo aad sida uu waalidku sheegayey ilmaha aad soo dirtaan, wixii lasoo baray, maxay ahaydayay, hadday duruus qiimo leh ay soo qaateen, qalmaantoodii iyo buugagoodii. Marka waxaa la rabaa inaad la socotaan ilmihiinna, haddii buugaagtii laga soo xaday inaad soo dacwootaan oo aad u timaadaan maxay ahayde maamulka. Haddii ilmihii ay wax soo yara qaateen ama ay ku soo khaldameenna, waxaa la rabaa in la soo celiyo.
Mid ka mid a waalidiinta ardayda dhigatay iskuulka ayaa waxa uu maamulka iyo macalimiinta ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan waxbaridda ardayda.
Saa darteed waxaan u dhiibnay culays iyo hawl aad u adag. Waxaa ka bixi kara dad Ilaahay raalli ka yahay, karti iyo aqoonna uu u dhiibay. Saa darteed ilmaha aniga ii dhigtaa waxay ku socdaan qaabkii anigu aan ka rabay, marka la eego diiniga iyo maadiga labadaba. Saa darteed waxaan halkaa ka dareemayaa in waxa iskoolka ka socdaa ay yihiin dadkii waalidahe iyagu ilmahooda daba socdaee xogogaal u ah, ama xagga tarbiyadda sidii intii guriga looga baahnaa kaga dadaalay, hadday buug tahay, hadday adaab tahay, hadday dabagal iyo akhris tahay, wixii madarisada laga rabay in ay sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dadaashay ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee iskuulka Almuhaajiriin Center ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.